Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Su-aashan haweeney baa inoo soo qortay oo waxay tidhi: waxay qabaa ama odaygay qabaa waa nin aan da ahaan weynayn, laakiin aada moodda, bay tidhi, in uu da-diisu uu aad iyo aad uga wen yahay. Sababahaana waxaan ku arkay, bay tidhi, ninka markaad eegto sharcigiisa iyo xilliga uu dhashay iyo dadka markaas yaqaanaa, waa nin da ahaan yar oo aan weynayn se laakiin muuqaalkiisa dumarku waxay igu yidhaahdaan oday weyn baad guursatay. Dhinaca gogashana ceebaha ibni aadanka in la ceebeeyo ma wanaagsana, laakiin ma ku qanacsani, bay tidhi, oo waxa uu u egyahay sida da-diisu ay u eeg tahay ayuu xaggaana uu shaxaad badani ku jiraa. Waxaan markaa isweydiinayaabay tidhi, calaamadaha gabowga ayaa ninkan ka arkay oo aada u badan, oo ka mida wahsi, inaanu shaqo tegaynin, iyo sidoo kale inuu markasta daalan yahay isagoo aan wax xanuuniba haynin, iyo muuqaalkiisa inay timuhu ay ka daateen, iyo sidoo kale inaanu dareen iyo hamad badan aanu lahayn, iyo muuqaalkiisa oo xataa socodkiisu uu yahay mid daalan oo markuu soconayo iyo qaabku u soconayaba ay tahay sida dad weyn ama qof weyn camal uu yahay. Calaamadahaas aan arkay oo dhan ayaa waxaan is idhi, ma waxa uu samayn jiray xilligii uu dhalinyarta ahaa ficilkan dhalinyarta ka wacyigelisa ee siigada? Bal markaas maxaa ninka aan kula talin lahaa? Se laakiin ma jiraan dad horu gabooba oo iyagoo xataa aan siigaysan jirin iska gabooba? Aad baan arrintan ugu dawaqay, bay tidhi. Tala haddaad iga siinayso aad baan ugu farxi lahaa, waana idinka mahad celin lahaa. Aad bay u mahadsantahay. Haddaynu jawaabta kusoo dhowaano, type-ka ibni aadanka ama noocyada ibni aadanku ay yihiin in qofku uu active noqdo iyo inuu lazy noqdo iyo inuu noqdo markaa qof xarakaad badan iyo inuu noqdo qof iska daalan, waxyaabo badan ayaa loo sababeeyaa inay keeni karaan. Keliya looma sababeyn karo un qofkani inuu soo siigaysan jiray markii uu dhallinyarta ahaa ama inuu xumaan samayn jiray. Waxyaabo badan baa runtii arrintaa ku hareeraysan. Inuu qofku noqdo qof aada lazy u ah, xataa dhakhaatiirta qaar waxay gaadhsiiyaan dhinaca jiinka inay kaga iman karto qofka. Dhinaca muuqaalka laftiisa siday uga imanayso ama jiinka iyo hiddaha, in qofka timuhu ay ka daataan ama qofka bidaari ay ku timaado oo loo arko dadku inuu qofkani gaboobay, laakiin uu ka hisdaystay dhinaca waalidkiisa, uu timahaa daatay iyo timahaa ciroobayba uu ka hidaysanayo. Haddana xagga xarakaadka lafteeda iyo firfircoonida lafteeda ayaa iyadana dhakhaatiirta qaar ay ku tegayaan in la kala hidaysan karo. Markaa ninkan xaaladda aad imika tilmaamayso keliya looma sababeyn kara uun inay siiga ku keentay. Waxaa kaloo iyana mararka qaar jiri karta ninka physiologically iyo psychologically-ba inay dhibaata u jirto, oo tusaale ahaan oo kale inay medical problem ay jiraan ama medical condition inay jiraan. Xanuuno ayaa jira iska minor oo qofka ku dhaca mararka qaar, oo tusaale ahaan oo kale vitamin D inuu ka yar yahay, vitamin C inuu ka yar yahay, vitaminada qaar inay jirkiisa aada uga yar yihiin, way keeni kartaa qofku qof lazy ah inuu noqdo ama inuu noqdo qof aada iyo aada iskaga tabcaansan. Waxaa kale oo iyadana marxaladda ka qayb qaadan karta dee inay jirto psychological problem oo ninku uu werwer ku furan yahay ama xaala nafsiyaba ay haysato oo xaalad dhinaca maskaxda ahi ay jirto ayaa iyadana keeni karta. Xaaladani markaa keliya looma sababeyn kara uun inuu siigaysan jiray se laakiin siigada lafteedu qayb bay ka tahay. Haddii uu qofku markaa siigaysto inuu caajiso oo qof daalan uu noqdo, hadduu siigaysan jirana qof firfircoonidu ku yaraato, fikirku ku yaraado, tamartu ku yaraato inuu noqdo. Markaa siigada iyaduna way keeni kartaa calaamadaha noocaasa oo qofka waa lagu arki karaa. Intaasaan ugu soo ururinaya haweenaya su-aashiina soo weydiisay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.